Uga dhuumanaysaa markii lagu yidhahdo ninka hori mow, ninkii aad tiri waa qabaa oo madaxiigu heystaa, waa kan lacag buu kugu sheeganaya inaad
Idhegeysi anina hore madanaan aligu waan fahamta haddaan sooma dirkhinin bacde.
Mukhaalifo inaad taa lagugu eedeeyey, inaad ka been sheegtay gabadhii uu qabo. Waxay tiri ninkan waa nin khatara, waxa ay gabadhaas ku sheegtay ma aha.
Nin qadar yahay Hadda leebka waxay ka tusto, hadda nin qadar leebka waxay ka tusto naagta, hadda nin qadar yahay hee imlisgaada.
Adiga ninkaaga inuu hadda ma ogta ninkaa ku qabo?
Ninkayna ya maba diidanabo, wax kal ma jiro, laakiin ya beenta laga dhinacsin daar calisow, anaa warka haya dalaab dalaab u socday.
Laakiin adigaa lagugu eedeeyey inaad dalaq damta adiga kugu ayadda adiga kugu socotaa waa iyadaa la yidhi.
Wallaahi oo bila diinta la iga saaran dalaq dambiya maxaa gale?
Maxaa beentu sheegaadaa wax weyn wadatee?
Loo baxda laguma qabo, xataa laguma qabo. Adiga dacbaanka ma booska ku saxiix, ma booska ku saxiixay diiday, anaa booska sii odaa diiday, ma fahamte? Naagsaa qurux badanaa, ma fahamte? Xadkayna ku ogaad guuranta.
Anaa la siiyey.
Naas ma warabo oday ka cadaata wasayna oo ka cadaata ba geed dambe ku gal dalaq saraa damaayo be ha isku waramin, afka dii lagu buuxsada ku taala.
Suga Jimcaale, suga, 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 suga. Maxkamadda.
Lamada cunug korsaa ku dhahay, aniga cunug korsa ninka raba arooska daankiya dhalaalo subax iyo fiiraba waa qaldanta.
Daankiisa dhalaale laaya.
Aamus, habar ka dhamaataa wataa xaqiriga hadlaya, habar ka dhamaataa tahay.
Maxaa guursatay laaya?
Ina kuwa qabadan habar sharmuutay.
Muudgal, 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 muudgal.
Heer ku saara ogaa baa ku heer jacda ku saara ogaa.
Muudgala, muudgala, muudgala.
Ina xadkeeda ku eka.
Sug, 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 muudgala, muudgala, muudgala. Cay lama rabo meesha, cay lama rabo. Maxkamadda cay looma ogola. Muud hala galo. Maxkamadda waa waashin maxay?
Daayro, ani xaggayga waa aamusiyey, marka Shukrin hala aamusiyey balniyo.
Markii ay suuqa kuu gelisay sheekadan dalaq dam, dadku maxay ku dheheen? Maxaa kala kulantay?
Dadka moogtahay aniga nina qaada jira, aniga naaga badan maa ka qaadha waddankaa ka qaadha aniga oo dhex deganahay.
Haye.
Ya.
Haye.
Oo aniga weligeen ima yeerin waxaas.
Haddii qof isku xadgudubtaan naagtaan, haddii ay dhibaato ku dhacdo, kolba qabiilay noqonaysaa, isku qabiilna waa tiin. Dadkiina oo dhaqameedkiina ma u sheegteen iyo waalidkeed waxaanay igu sameeyay gabadhiina ma tirahdeen?
Waa u sheegn, waa u sheegn waageedaan qofkii meesha umaysno.
Haa, marka wax garaawshaa kama helin dadkii?
Waaga xaba kama helin.
Dalaq damta iyada kugu caysa, ma laga yaaba xaggeeda inuu ka jiray, inuu xaggeeda ahaa cilladda?
Waa iska suurtagal. Waan qolkaada waa soo galay ilaqow.
Horta waa lagu dhaqayaa. Horta magaca dalaq dam waa baxay. Hadda laga bilaabo Shukri Jimcaale dalaq dam waa iida ah. Gabadha ha noo sheekayso. Gabadhan, gabadha hore waxay sheegtay, adoo Ilaahay ka baqaya, ama ku tir ama ka tir ninkaan. Gabadha hore waxay sheegtay, ama ku tir ama ka tir.
Waxay sheegtay horta waa been.
Haye.
Oo wax ma kama jiro.
Haye.
Ma fahamte?
Haye.
Nin hadday naag ee nin ee nacaysana waxay rabta ku sheegi kartaa ee dhihi kartaa.
Waaye, waaye.
Ma fahamte? Meel ma loo anigana uur oo leeyahay waa 2 bilood.
Ma la'ayne ewel meel ma la'ayne ninkan inuu qiilo male qaad qaad uu cuni jiray waxaas maahane meel ma la'ayn. Waayahay, barnaamijkaan bilaabaynaa. Marka hore waxaan rabnaa magacaaga saddexaad noo sheeg.
Imaalo Xuseen Maxamed Ali yidhaha aniga.
Yaa tahay? Qolamaa tahay?
Aniga Abgal Ismaan ah.
Yaa ka tahay Abgaal?
Baabuudhan.
Yaa ka tahay Bacbuudhan?
Galmaax.
Duuli, duuli, duuliyaa tahay, maalin laa tahay, soo maa? Si habeenkii. Waaya, gabadhaan ayay tahay, gabadhaan ayay tahay?
Gabadhan Abgal way.
Yay ka tahay Abgaal?
Baabuudhan.
Reemantaan miyaa iidan uun?
Maya, rataasi Baabuudhan way.
Haa, maasha Allah. Waayahay, gabadhi kale ee kuu gaftay eed caawa ka cabanaysa magaceeda maxaa leedaha saxda ah?
Shukriyaa la yidhaha, Shukri.
Shukri ayaa la yidhahdaa.
Shukri Jimcaala la yidhaha.
Shukri Jimcaale xagee ku baratay?
Yaa.
Shukri Jimcaale.
Jabacaddaa ku baraane.
Jabac caddaa ku baratay?
Haa, ku bara, haa.
Iyaduna madiinla mataan amse waa duuliye mataan?
Duulii mataan way.
Iyaduna waa isku qabiilaa tihiin?
Ku qabiilaan, haa.
Markaad guursaysa ma garoob bay ahayd mise maxay ahayd?
Garoobeed oo laba nin soo furtay. Saasay dhigaysa.
Waayahay, maxaa seed u aragta marka? Ma naag waxaad u aragta tuuga ahay ahayd, ma naag oo balood lahay ahayd, ma naag iska caadi?
Naag maqaalufa waa taqaanaa, moogtaa naagta aniga kaa imahan mahan waa ku barnay kaarana kasoo odayada igu xidhan, aniga adeerayaashadii wax dhamay weeladkeeda may wada xidhin wax walba iga baxday. Naagtu maqaalufeed aniga saddex waa camulatay guriga lama cawadi jirto waa tegey.
Soo maqnaayo 10 cawo camaloota ama 20 cawo. Haddana adiga wax isbuuciyaala camaloota bay guriga joogta aniga. Haddana 10 bilood camal ay sii maqan tahay.
Marka naag maafiya ay ahayd miya markaa fiirida dabeecaddeeda?
Naag maafiya naagtaas.
Haa, marka balwad ma lahayd? Balwad ma ku aragtay weligaa?
Aniga horta balwadka ma arkin, been sheegi maaha. Leedahay inay leedahay ma aqaan, naag oo markaa iska wareegayso waay, meel arka iska aadayso oo adageed la balama oo waxay dhahan ka dacwooday waaye, saas waaye. Marka inay balwad leedahay in kale ma sheegi kara aniga.
Markaad aabbaheed la hadashay oo tiri gabadhaadu waxaanay ku hadlay, muxuu aabbaheed ku dhahay?
Maya, aabaheed aniga aabaheed iyadoo waxaan sheegayso horta kuma arkin aniga mugtaa maaha. Haddii xagga aasitay kadib adiga waxaan oo balaa bulshada soo dhigtaa arka, aniga hor mugeyn.
Maya, markii hadda aad soo shaacbaxda sheekada, xitaa dhaqan ahaan nin naag isqaba gogoshiisa in laga hadla qalad bay ahayd ee gogoshaada ka hadashay.
Waa la ogyahay.
Maxay marka aabbaheed muxuu kugu yidhi?
Aabaheed xabad ima dhihin. Aabaheed aniga waa aabaheed waa loo waxaa waxaan gabadhaadi gabadhiin oo ninkii shalay sharaftigaa soo doonanay, waxaana kasoo yeeri waayeen xeebta haddii liirin waan ka ima haynin mana iimaan.
Okay, naagtii waxay tiri nin kalaan guursaday iisoo qortay, ee hadda iisoo qortay nin kalaan ku guursaday Nairobi tiri.
Haye.
Warkaasay u aragtaa?
Anigaa qaba naagtaas.
Haa.
Aniga odageed iyo waagigama markan anaa qaba naagtaas.
Haa, marka diinta Islaamku ma ogola dee naag la qabo.
Naag la qaba in nikaax lamaad muku nikaxtamaysa adiga ogtahay.
Okay, intay kula joogtay wax dagaaloo gogosha dhexdiisa mina dhex mara oo gogoshiis isku qabatay, ma ka wada hadashay waxaas?
Dhaqan diiday ugu ahayd naagtaas. Aniga inaan been sheegay maanta, dhaqan diiday ahayd naagtaas.
Dhaqan diid maxaa ka wadaa? Jilci dadka ma yaqaana af Soomaaliga.
Sariirta xaggeeda markay cawday rabto waa iga diidi jirta. Maqaalufuna waa taa naagtaas, naag iska wareegayso, dhulka iska wareegayso waay. Warramayso.
Okay, dadku markii ay suuqa kuu gelisay sheekadan daraq dam, dadku maxay ku dheheen? Maxaa kala kulantay?
Dadka moogtahay aniga nina qaada jira, aniga naaga badan maa ka qaadha waddankaa ka qaadha aniga oo dhex deganahay.
Haye.
Ya.
Haye.
Oo aniga weligeen ima yeerin waxaas.
Waxaas weligaa kuma yeerin. Marka Haddii qof isku xadgudubtaan naagtaan, haddii ay dhibaato ku dhacdo, kolba qabiilay noqonaysaa, isku qabiilna waa tiin.
Weligeen ima yeerin, mana maqlin.
Dadkiina oo dhaqameedkiina ma u sheegteen iyo waalidkeed waxaanay igu sameeyay gabadhiina ma tirahdeen?
Waa u sheegn, waa u sheegn waageedaan qofkaaga meesha umaysno.
Haa, marka wax garaawshaa kama helin dadkii?
Waaga xaba kama helin.
Gabadhaan markaa guursaysay?
Aniga beesa ka rabaa ya.
Meeqaa ku leedahay gabadhaas?
Ya gabadhaasa?
Ha.
Aniga $11,000 kaaga baabada aniga.
11,000 say ku baxday, fahansii.
Ya.
11,000 say ku baxday?
11,000, $2,000 idaa qaadato, shay ahaan qaadato.
Haye.
Kudhiga asaa xoolo iyo wax walba iyo guriga iyo camalkiisa iyo intaa adiga 11,000 camalka kaaga baabaa naagtaas.
11,000 afka iska marisay.
Afka la iska marshaa.
Kadibna daraq dami kula soo fadhiistay ay TV.
Kadibna dalaq damiir soo fadhiisatano.
Daahiro, mi maqle? Daahir, mi maqle? Daahiro, hal mar, hal mar dee.
Daahir wasana
Hal mar dee, hal mar Kamaal waa.
Hadda aniga dhimaadaniyo.
Nee wariyaha hal dhegeysto Daahir, barnaamijka ha loo dhaafo.
Waaya, marka hadda maxaa kuu qorshaa? Naagta inaad furto mise inaad qabto weli ood sii qabtid mise inaad furto?
Naagta inaa furo waa rabaa, laakiin aniga qarashkayga aniga xoolaa iga maqani moogtaa, ma naagta ka helin inaa saa ku furaya saaxiibo.
Yaa lacagtaas naagtaan naag iska wareegaysa wey, lacagna ma haysatee, maxaa xala?
Naagadii maqasho maysa aniga ya ciddadana xoolaa igaa qaateen oo wax walba lagaa qaateen, naagta maqal fool ma dhihin moogtaa.
Haa,
Marka tigudna lima dhihin aniga.
Okay, marka okay, waa yahay. Naagta lacag bay iga qabtaa, naagtuna wax ma haysato, naagtuna wax ma haysato.
Adiga hadda sii kula jirtaa, sii kula talaa baa ujeedaa.
Niyo horta naagta naag imtixaanay ahayd. Markaan fiiriyey, naag inta baxday indha adeegeeda TV ninkeeda u tagtay qabay.
Ka waran.
Haddana tiri nin baanba iska guursaday kalaba.
Naagtaas hadda waxaa ma tahay hadda waa hadda fiiris.
Okay, laakiin arrin baan kuu sheegayaa. Naagtan Shukri Jimcaale ah way kala hadlaysaa, way kuu qaban karaa kaamirada. Mar waxay tiri waa naag lacag la soo siiyey oo ma qabo. Haddana waxay tiri naagtan isbuucle la qabaa, see uru yeelan kartaa? Waa laba hadal oo iska hor imaanaya halkaas, ma fahamte?
Yaa u sheega iyada.
Ha tirtirto weligaa, tirtir Shukri Jimcaale. Annaga rumaan ka hadlaynaa, annaga adiga nama biishid. Sideedaba naagtan waxayba leedahay nin kalean guursada, xaaraan bayba naagtan u bareertaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kadib markii maxkamaddu ay dhegaysatay dacwadda labada dhinac, gabadhii hore ee soo gudbisatay Oo ninkaasoo nin reemiyi ah uga faa'iidaystay reemiyinimadiisa, iyadoo caddaysay inay lacag ka cuntay, kadib markii ay hadal ceeb ku ah qoysaska suuqa u gelisay, kadib markii gabadhaasi ay wejigeeda in la arka diiday oy qarisay, kadib markii ninkii Jimcaale ahaa ee aan la hadalnay oo caawa isaga iyo xaaskiisa cusubba ay kaamila soo fadhiisteen, kadib markaan gabadhii la xidhiirnay ee Shukri Jimcaale oo gabarh Duuliye Mantaana ah ay tiri ma imaanayo, oo macnaha ninkii qabay tiri lama soo qabsanayo, ma imaanayo TikToka. Waxay maxkamaddu raaligelin buuxda siinaysaa Master Jimcaale. Qofkaas dhaqanka xun ceebta ay kugu tirtay ayay maxkamaddu kaa dhaqaysaa, ku aqoonsanaysaa inaad tahay qof daacada wanaagsan,
Waa saxantahay mays.
sharaf leh, reerkiisa dhaqanaya, si nasabnimo iyo gobonimo loo nool. Haddaad daacad ahaan lahayna wejigaagu sooma fariisiseen maxkamadda. Anigu waxaan rabaa inaan wax qiimo leh aan qabto, aan maxkamadda ka qabto. Magacay wata ha sheegto gabadhu, magacay wata ha sheegto gabadhii si boojaynin, magacay wata ha sheegto. Shukri Jimcaale, soo dhowow. Shukri loof miya?
Haa, waa dhawa.
Shukri Jimcaale, ninkii aad soo eedaysay ku qabo waa kana.
Waa u jeedaa, maxaa kale?
Ninkii maxaad uga dhuumanaysaa markii lagu yidhahdo ninka hori mow, ninkii aad tiri waa qabaa oo madaxiigu heestaa, waa kan lacag buu kugu sheeganaya inaad
Idhegeysay anina ana hor imaadaan aligu waan fahamta haddaan sooma dirqinin bacde.
Mukhaalifo inaad taa lagugu eedeeyey, inaad ka been sheegtay gabadhii uu qabo. Waxay tiri ninkan waa nin khatara, waxa ay gabadhaas ku sheegtay ma aha.
Nin qadar yahay Hadda leebka waxay ka tusto, hadda nin qadar leebka waxay ka tusto naagta, hadda nin qadar yahay hee imlisgaada.
Adiga ninkaaga dhigo hadda ma ogta ninkaa ku qabo?
Ninkayna ya maba diidanabo, wax kal ma jiro, laakiin iyo beenta laga dhadhacsin daar calisow anaa warka haya talaab talaab u socday.
Laakiin adigaa lagugu eedeeyey inaad dalaq damta adiga kugu ayadda adiga kugu socotaa waa ayadaa la yidhi.
Wallaahi oo bila diinta Allah iga saaran dalaq dambiya, maxaa kale?
Maya,
Beentaa sheegi maayo. Maxaa beenta sheegadaa wax weyn wadatee?
Loo baxda laguma qabo, xataa laguma qabo 2 isbuuc lagu qabo, xagga waran moosaa adiga dacbaanka ma boosa ku saxiix, ma boosa ku saxiixay.
2 isbuuc qabaa, 2 isbuuc.
Boosa ku Anaa dhahay boosa ku siyaa, dhahay diiday, anaa boos ku siyaa odaa diiday, ma fahamte? Naagsaa qurux badanaa, ma fahamte? Xadkayna ku ogaad kuuranta.
Anaa la siiyey.
Naas ma warabo oday ka cadaata oo sayna oo ka cadaata ba geed dambe ku gal dalaq saraa damaayo be manino iyo qadniya ha isku waramin afka dee lagu buuxsada ku taala.
Sugo Jimcaale, sugo, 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 sugo. Maxkamadda.
Lamada cunug korsaa ku dhahay, aniga cunug korsa ma daangeeda dhalaalo, ninka rabaa aroosiga daangeeda dhalaalo subax iyo fiiraba waa qaldanta.
Daangiisa dhalaale laaya.
Aamus, habar ka dhamaataa wata xaqiriga hadlaya, habar ka dhamaataa tahay.
Maxaa guursatay laaya?
Ina kuwa qaban habar sharmuutay dhigtaa ogaa, ina intaa ogaabe.
Muudgal, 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 muudgal.
Heer ku saara ogaa baa kuuga heer jacda ku saara ogaa. Aamus ayo warabidhaani.
Muudgala, muudgala, muudgala.
Aamus, ina xadkeeda ku eka.
Sug, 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 muudgala, muudgala, muudgala. Cay lama rabo meesha, cay lama rabo maxkamadda, cay looma ogola. Muud hala galo. Maxkamadda waa waashin maxay?
Daayiro, ani xaggayga waa aamusiyey, marka Shukrin hala aamusiyey balniyo.
Gabadha hadday run sheegayso, sidii gabadhaasoo kale wejigeeda bannaanka ha keento, sidii gabadhaasna ha u doodo. Haddii kale, Daahir, waxaani waa filin abaabula, mar labaadaa noo gafaysaa.
Ka soo bax muudka, Shukri Jimcaale, muud ka soo bax. Aniga ida waa hadlaynaa, aamusa. Shukri Jimcaale, muud ka soo bax. Shukri Jimcaale, muud ka soo bax. Haddaa ay maqlay, Shukri Jimcaale, muud ka soo bax, muudaa ku jirtaa.
Waa ka soo bax.
Shukri Jimcaale waa ila hadashay, waxaad igu tiri naagta ninkaan ma qabo, waa naag dhacayga soo siiyey. Haddana waa ila hadashay, waxaa igu tiri hal isbuucuu qabaa. Hadda qolka markaa soo kortay.
Kuu sheegay, dhegeyso.
Halkaan dhamaysto, anigu hordin maxkamadda ha handadin. Waa ila soo hadashay, waxaa igu tiri ninkaan naagta ma qabo, lacag buu soo siiyey. Haddana waa ila soo hadashay, intuu waraysiga socday waxaa ay tiri hal isbuucuu qabaa si uurku leeda naagta. Hadda maxkamadda markaa soo gasho waa hadashay, waxaa tiri 2 isbuuc basuu qabaa. Okay, tee runa? Ma naagta ma lacag baa la soo siiyey? Ma hal isbuucuu qabaa? Ma 2 isbuucuu qabaa? Ka jawaab su-aasha, wax kale ha gelin.
Ninkaa 2 isbuuc qabaa naagta.
Inuu waalidka u tago wuxuu yidhi naagaa doono waahe lacag halii cusho yidhi hooyada cidar kushin kuma haye, dantaada raacita, dantaada raaco, ma faham.
Jooji, mudgal, mudgal, su'aalaan ku weydiinaya, mudgal, su'aalaha ka jawaab. Jooji, jooji, jooji. Ah, gabadha kale ciilka ay jooji, gabadha kale jooji, dagaalka, dagaalka jooji, meesha maxkamadda.
Maxaa ciil hayaaba naagtu matabaxi ciilka haya.
Jooji, ha caytamin adiga, meesha maxkamad waay. Haddaa caytanto waa jira. Shukri Jimcaale, meesha cay looma joogo, maxkamad waay. Shukri Jimcaale, adiga maxaad isu qaranaysaa? Sababta isu qaranaysa maxkamaddu u sheeg.
Ani waxaa isku qara naag mustaqbalaa, ma fahamte?
Fiiri, maadaama
Balaal bulsho inag soo muuqda maba doonayo.
Fiiri, ninkaaga ma yahay?
Oo ahaa jir laakadda ma oh.
Ee hadda soo kuma qabo weli
Nin eberkiisa sidoo nin eberkiisa igu qaba, sharci igu qaba ii keen ninka eberkiisa igu qabiyaani.
Hadda fiiri, waad kala hadlaysaa adi horta cabtoy maata, maxaa u kala hadlaya? Hadda waxaa dhehaysa waa ninkayga, mana diidani. Hadda waxaa leeyahay soo ugu qabaa, xaggeen ku raaca? War adiga maxaa kaa qaldan adiga? Deg, naga tag, baktiyo baktigu dhalay.
Ha, anigu waxba meesha kala celinaa niyo Dairo u wacay nin qaraabada ah oo ehelka ah oo diriskiisa ah oo goofka ku dhegan leh aan soo wada si baashaan loo kala cadeeyo, mogta.
Haye.
Dad badan ahayay fiida hore haddaa leefkaaga shidi lahayd, dad badan oo goofle iyo qaar ah adig ku yaqaanaa jira xataa oo adig
Ah, walaalkay dhegeyso. Walaashay Madiino wiilkeeda Cashuur Colow ma taqaanaa? Dhe Cashuur Colow meesha degan.
Meesha fadhiyo nin nabadoona meesha
Daahir Cali, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ani ma ogtiin inaan goof meesha ku leeyahay oo dhul oo asal ah aan meesha annaga asal ahaan reer Colow aan degannahay? Saas ma ogtiin goofta reer Colow intay dhihin?
Si fiican baanu kuu aqaanaa dad.
Ilaa Geed Faqi, ilaa Geed Faqiyaan degannahay, haa.
Cashuur Colow maxaa Cali?
Haa.
Maasha Allahu, anigu dadkii hore oo la joogi jirtay oo la jiri jirtay.
Maasha Allah.
Gabadha iyo wiilkana waa walaalahay.
Waaya.
Waa i siman yihiin.
Waaya.
Oo labadooda isagana ma xigo, iyadana ma xigto.
Waaya.
Qofta ba'anaha ah oo dulanka saa'idka ah suuqa gelisay ee magaalada gelisay ee ummadda ajaafadaysayna waa iyadu.
Waaya, qofta way cabtooya u maleeyba say u qaylinaysa ka yaaba.
Marka tan wixii waalidkeed qofuu maaro u waayey oo ka dhuumatay oo ninkii qaba ka dhuumatay, waa hortii sideedba waa qof mataqaanaa qalad ah oo qaldan.
Waaya, waaya.
Gabadhan wiilkan waxay isqabaan 3 bilood dhowr habeeno badan oo adigu 15 maalmood camal ah.
Waaya.
Aabbaheed gabadh la yaqaana ee deegaan aha ee wadaniya waaye.
Waaya.
Jimcaalana nin hore u guursaday oo ilmo leh oo haddii Alle kuu roon yahay reer dhaqay ee waxna ay kala tageen oo calaf u dhammaaday na hadda ay la joogaan waa.
Waaya.
Weligiisna laguma sheegin, anigu diris baanu nahay.
Waaya.
Waa wax ay aad ugu qaldan tahay gabadhaas.
Waaya.
Ummadda dhammaan og iyo dadkoo dhan inay qaldan tahay.
Waaya.
Oo dadka deegaanka oo dhan qof allaal qofkii la warsado.
Maya, waaba noo muuqataay. Hadda waxaan rabnaa ninka aan raali gelino. Hadduu sawirkeeda ahaa inuu soo dira, haddii kale anaa sawirkeeda keenaayo. Dee gabdhuhu Soomaali looma raba inay gabdhuhu noqdaan gabdho ragga caayo oo ragga qaba oo xalaasha ah gogashooda ka warrama. Diiniyan waa akhlaaqiyan ma ogola waxa ay samaysay gabadhaasi, wax la ogol yahay ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa Masar Jimcaale maxkamaddu raaligelin bay siinaysaa.
Waa garta.
Waxayna ka raaligelinaysaa gogoshiisii oo ka warrantay.
Si fiican.
Waxayna ka raaligelinaysaa haweeney aan dhaqan Soomaaliyeed lahayn.
Si fiican.
Waxayna ka raaligelinaysaa haweeney muqaalifo ah.
Si fiican.
Oo kala hadlaysa.
Oo warkeeda dareen wey muuji karo.
Oo hadda intay saareed marna waa ninkayga, marna ma aha, marna waa ay qabaa, marna ima qaba tiri.
Waxba dareemi karnaa waxay sheegayaan.
Oo intay nala joogto tiri naagta lacagaa la soo siiyey, haddana wiig baa la qabaa, haddana 2 wiig baa la qabaa oo waalwaalanaysa.
Ummadda weydiiya.
Saa darteed gabadh ninkaasi Jimcaale waxaan leenahay nin sharaf lahaa tahay, nin akhlaaq lahaa tahay, nin daacada oo kalsooni ka muuqataa tahay, nin dalaq damaqo ku kalsoonayn kamera sooma fadhiisa lahayn, gabadhuu qabana sooma fadhiisi lahayn. Saad maxkamadda u sharaftay ayaad u sharfan tahay. Maxkamaddana 1001 jeer raaligelin bay ku siinaysaa.
Xaal bay ku siinaysaa. Arrintaasina gabadhaa samaysay qaladkaa lagu cadaabaya. Maxkamadduna waa ogaan doontaa tallaabooyinkay qaado. Gabadh Nairobi joogtaa, fideogeeda iyo sawiradeeda waa la keenayaa. Dowladda Kenyana waxaan weydiisanaynaa inay Xamar ku laabato, Xamar loo celiyo. Arrintaasna waa laga shaqaynayaa, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed annagoo u hilnaa, laakiin akhlaaq darre ilaa heerkaas gaarsiisan. Waxaa kaloo aan kaa dhaqaynaa magaca Dalaq Dam. Hadda kadib Shukri Dalaq Dam ayaa la yidhaahdaa, ayadaa iska leh.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa qoyskan aadka u quruxda badan leh, gabadha kalsoonida ka muuqato, dhaqanka ka muuqdo, diinta ka muuqato, sida ay ninkeeda u difaacanayso ee u jeceshahay. Inaad aad baan kugu hambalyaynaynaa. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, qoysaska Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ku leenahay in adeer guulayso. Gabadhii qarankaa tahay, gabadhii sanadkaa tahay, gabadha aad u kalsooni badan, halkaa inta soo fariisatay, kaamiradeeda furatay, caddaysay inuu xaajigeedu yahay nin rageed, nin rageed dhalay ee istaagga ka rida ummadda oo laandheeraa inaad sheegtay, aad baa ugu mahadsan tahay. Jimcaal, adigana aad baa u mahadsan tahay. Waxaa halkaa u fadhidaa inay maxkamaddu ku dhaqdo insha Allahu tacaala. Raaligelintaadi waan ku siinay. Maxkamaddu magacii kuu yeera way kaa dhaqday, meel gola muwaaxay kaaga dhaqday. Gabadhaasina qof walba oo Soomaaliyeed maanta kadib 150 magacay ula baxayaan, ayada in la wareegto Baashi iyo wixii la wareegaysay. Raaligelintan halkaasaa ku qaadanaysaa insha Allah. Waxaan sugaynaa guddoomiyaha maxkamadda hadduu Ilahay ka raali noqdo iyo markuu soo noqdo.
Farxad ku seexo, reerkaaga dhaqo. Alxamdulilaahi, oday abtiyo xataa meeshaas joogo oo qiimo badan leh oo dadka noo muhiimka ah dhulkaas ganacsiga ku leh ee xoolaha ku dhaqda ee meesha miyiga loogu yimid yaa taha, ma fahamte? Marka farxada ku seexane, arrintaasna waa lagaa xaal marinayaa, arrintaasna waa kala soo hadlayaa. Wabillahi tawfiiq. Maxkamaddii baa sida dhowcil ugu dhex aytamaysaa.
Maxkamadaha hadda laakiin maba diidin kow dheh, laakiin in xaqii lagu tumtara Soomaali ma ka taha.
Xaqaaga lagu tumanaa muxuu yahay? Maadaama xaq laba maba gar qaadanaysa. Yiri ninkan madaxaaga ma kartaa lacag kugu leeyahay in madaxa lagaa qaado ma rabtaa mise ma rabtid?
Waa rabaa.
Naagta dhinaca kale naagtuu qaba waaye, naagta ninkeeda ka cay haysay kugu dhaafe, naaga ninkeeda ka cay hayso.
Maya, adaa maxkamadda jooge, maxaa safi aniga marka hore qaylo maa bilaabi lahaa.
Maya, naagta ninkeeday ammaanatay, ninkeyga waa qataray tiri, ninkeyga waa fiican yay tiri. Naag ninkeeday ammaanahay, adigu waxaa kaa galay naag ninkeeda ammaanayso, admay ku cays.
Ninka aniga waaba ka maarmee.
Maya, naagta ninkii naag gabar yar buu la yimidba, maadaama uus dhaqay ninkii aan kaa furdaaminay maxkamadda maad la shaqaysid.
Maxkamadda hadday dhan u jaranjeerto wax ma furdaamiso, Daahir.
Shukri, jaanis kale ma haysto, ogow fiiha abadan. Aniga hadda arrintaas ma dhaqaa oo ninkan iyo adiga soo kala bixleeda ma ka shaqeeya?
Niyow, arrinta aniga iidaa Jimcaale iyo asaga igu soo wareeji labadooda, anaa arrintooda galaya si family.
Okay, waa yahay. Si aan arrintaa u dhammeeyo, Shukri, waxaan kaa rabaa ninka walaalka ah oo ninkaaga xalaasha ah qalad kaaga dhacay inaa ka raaligiiso, kadibna hawsha aan dhammaynayo. Intaas maceeba? Maya, adiga hadalka maxkamadda qaado. Maxkamadan dantaada ka shaqaynaysa, runaan kuu sheegaa. Maxkamadan aa ka hor imaanaysa iyo qabqabta jooji. Ninkaas ninkaaga xalaasha ah weeye. Naaga gusheeda ka hasha Soomaaliya dhagaxa lagu dilaa, waa ogtaa Soomaaliya dhaqankeeda. Qalad baad samaysay, raaligelin ninkaaga sii, kadibna hawshaada aan galo, aan dhammeeyo. Maxeeba?
Diyaar waa.
Haye, raaligeli hadda ku maqlaa, la hadal.
Maraaligelinayo, waxaan haraangeliyaani maraaligelinayaan.
Waa daayro bay maqle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayada iyo kuwa la dhashan waa soo xerxerayaa bir subxi. Meesha waxaasad ku dhaqmee soomaa, adigana Nairobi waa lagaa tahriibinayaa, anaa ku tusaa.
Sawirkeedaan keenaynaa, anaa aqaano si lasaga celiyo. Habeenka maxkamadda sawirkeedaa saaran iyo fiidiyoyaasheeda.
Daahir, jaanisaa siisa, jaaniskiina ayadaa beerdaraysa.
Ani waxaa rabay day raaligelisa ninka inaan dhaho adna fur aan rabay. Maba ninkaan lacagta annagaaba siin lahayn u aruurin lahayn. Haye Shukriyey, hadda aniga caawa masaalixan kuu wadi, dulmi iyo kibira kaa batay.
Kulmii gabri ma badanne maanta.
Dulmi iyo kibir hadda xaa isoo wacday? Sheeg.
Adaa isoo wacdana, kuma soo wacan.
Hadda ma anigu soo wacay?
Adaa isoo wactay.
War annagaa ku xakunna raaligelinta, miyaa diidi karta raaligelin maxkamadaanu? Haddaysan maxkamadaanu raaligelinteeda la qaadanaya, amarkeedu shaqayn, maxay maxkamad ka tahay?
Waayahay, iyaduna way raali gelinaysaa, asagana madaxiisa.
Dhegayso adigu horta, dhegayso. Maxkamadaanu yaa diidi kara amarkeeda? Maxkamadaanu way ku dabagelaysaa, jabad cadday joogtaa caawo, ninkiiba keentay naagtiisii. Maxkamadaanu guri kastoo Soomaaliya joogtaa. Hadday hadda naga diiday raaligelin bixiso, annagu maxkamadda waxbaynu xeerin. Gabadha sawirkeeda meel lama soo dhigin, lagama daba shaqayn. Waxaan sugayna inay dhibanan tahay in kale inaan hubino. Hadda waxaan ogaanay.
Inay ayada wax dulminayso.
Fiiri.
Waxaa kaloo nagula qabsaday qodobka dhaqanka Islaamku ma ogola iyo dhaqanka Soomaaliyeedba gabar inay gogasheeda ka sheekayso.
Sax.
Sidaa darteed gabadhu maxkamadda xukunka ay ku riddo oo ah inay ninkaa raali gelisay, Master Jimcaale, ninkeeda xalaasha ah inay ka raali gelisay qaladka ay ku samaysay, waxay ku qasban tahay maxkamaddu inay raacdo amarkeeda. Gabadhu tugmo ma aha. Hadday hadda naga diiddo, habeen kale imaane, laakiin waa mar oo maxkamaddu ay wax walba bannaanka soo dhigtay, dabagal samaysay ay tallaabooyin dheeriga qaaday. Hadday u adkaysan karto tallaabooyinka maxkamadda, gabadhaasu ha ku adkaysato. Haddii kale gabadhu raali ha bixiso. Waa dhaqan maxkamaddaanu dhaqankay ilaalisaa. Maxkamad maaha maxkamad ha.
Maxkamadda Ilaahay ma tida tii bini aadamka haddaad tahay si garo iyo maaragtay Ilaahay dartiisa wax loo baalkaya, ma fahante?
Nidaamka waxaa weye gabadhan Shukri Jimcaale.
Raaligelin bay bixinaysaa, raaligelin bay hadda diyaar u tahay.
Raaligelin ha bixiso, hadalka hay ku soo celin maxkamadda. Maxkamaddan waa madax yaro, way waara kartaa, anytime way waara kartaa. Hadda muuday gashay, balaaya hadda hoos ka tirinaysaa, balaayay la tashanaysaa naagtaa nin gabadhan macabtooya.
Daahir, Haddayse kaamirada furanaynin, ha tiraahdo waxaan ka sheega beenay aheeda, waa xanaaqsanaa.
Dee wax kale dhihi, intaas waa raaligelinta. Maxaa kale tahay? Maxkamadda anytime bay waala kartaa, dhiig dhulbahantaa ku jira. Maxkamaddu anytime bay waala kartaa, dhiig dhulbahantaa ku jira. Shukri Jimcaale, ka soo bax muudka, raaligelin bixiyaan kula adal macaan, hadalka qaado.
Diyaar waa.
Haye, soco, la hadal Jimcaale isna.
Jimcaale ehsan waxaan ku dhihi lahaa kiyaasma qof walaalaan oo qaraabe ah, waxaa dee kugu xadgudban waa kaa raaligelinaya, ma fahamte? Qof qaraabo aan ahna isxushmeheeno oo wanaag eh, ma fahamte? Shalay haddii aan maanta aa qaldama inaad inay mugfiicna iga daba qaldam, ma fahamte?
Ha, waa sax, si fiican bay u hadashay. Haddaan shalay kaa kugu qaldamay ku tiron kaa been sheegay, maanta walaashayaan ahay, naagtaadiyaan ahay, haygu dayanin, hayga daba qaldamin. Maya, codkiisa la maqli maa, muudu ku jiraa ninka Cabdicalisow.
Shakiyaa nagu jiro, gabdho badanaa meesha ka hadleen. Ninkaani macnaha mataqaanaa Codad badan oo mataqaanaa oo wax la iska dhigi karaa jiro.
Ayaa la gambay.
Qofku markuu raali oo raali bixinayo, raaligelintana sida saxda, Daayro, waxaa codsanaynaa, maxkamadda ka codsanaynaa sharafta leh in yani ay u muuqato ninku waa iska nin iska reer miyi ah. Hadda sawirka xataa aad raadinaysa, asaga weligiis xaaskiisa sawir kama qaadin.
Inaa warkay i tiri inaa ka cafiyo ma madaxeeda ani hanti ayaa maqan saa ku fura.
Waa laga heshiiya, waa laga heshiiya hantidaas.
Ya.
Waa ka heshiiyeyna hantida.
Heshiisaa ii dambeeye, aniga muga dalaaqada siiyahay waa macnaa waxii kaasu.
Waa laga heshiiyaa, annagaa ka xaajohin taas.
Ya.
Taas waa laga xaajoona haddii marba la iscafiyo wax ka dambeeya.
Aniga hadda furo cawad maan soo fadhiisanin. Aniga waxaan ka rabaa warkaas i tiri karaa labaad i tiri waa karaa lahaaba, adina inaa iga dhaqdaa kaa rabaa.
War Jimcaalow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ina adeerow, nin ina adeerkaa hogalmax Yunisa iska fasax. Ina adeer Jimcaale, nin odayoo Ilaahay dhaqay baa tahay, guri baad leedahay, nin iska fur wax faa.
Idaa i qayaantay, waxaan ii qaadatay, waxaa ku furay.
Annaga.
Maya, waqtigaan ku siinaynaa, dhegeyso Jimcaale, waqtigaan ku siinaynaa, odayaasha la soo tasho, wax degdega ma jiro, laakiin arrintaasi waxna waa lagaa magayaa, waxna waa lagu celinayaa, waxna ka taasul.
Daahiro, horta arrinta rag dadka kusoo baxaana waa saxan tahay. Horta caawa ninka odaga ku qabanaha inuu furo, inuu soo tashto oo mataqaanaa odayaashii oo gadaal u galo, ilaan shalay markuu gabarta doonaya keligiis nin socda gacanta lagama soo saarin, mogta.
Waxaas lacag ku xiranta anaa xalina, wax weyn maa waxaas wax lacag ku xiran, laakiin inay horta iscafiyaan aa muhiima. Maxkamadda nabada ka shaqaysaa.
Waa dhamaatay daadiga xalliya.
Maya, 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 ninka.
Hal mar idhiib aniga. Jimcaalow, may maqashaa?
Ku maqlaa, haa.
Waa wiilkii maanta oo dhan kula rafaadayay oo ilaa meeshaan ku keenay, ma fahamta?
Sax, haye.
Waana nin tolka oo qaraabada ah.
Waa la ogyahay.
Waxaa halkaas fadhiya 10,000 oo qofooda oo Soomaaliyeed oo tolkana ku jiro. Waxaan halkaas kaa codsanaynaa oo anigu ugu horeeyo, horta wixii qarasha annagaa kaa ballan qaadnay, wixii qarasha oo aad tabanayso maxkamaddaa kaa ballan qaaday. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa si sharaf iyo karaamo kula jirto gabadhaas, maadaama aan raaligelinta kaaga qaadnay ee naga ogolaatay iyadoo dumara, adigana inaad raganimadaada aad dalqadeeda halkaas ku siisid inaad ermacaani. Wixii qarasha oo kaa maqanna annagaa ballan kaaga qaadayno.
2000 waxa oo 2000 waa waxa oo $2,000 waa waxa oo gacanta ka saaray, inta kale deesaa ku raaxaystee, waa wuxuu ku raaxaystay.
Okay, 2000 maxay yihiin marka? 2000 muxuu ku siiyey?
2000 iida weyd Shukri waa tana. Shukri 2000 see ku qaadatay?
War u kaadi ban, ninkan lacagta kugu sheeganaya maxay tahay, Shukriye?
Ee haddii runta kala helo adduunka Ilaahan lama fahamte.
Haye.
Ya.
Hadda Ilaahay la ogyahayna cawaa lagu jiraaye, ninkaa 2000 oo doolar ka qaatay, kunna gogosoo dhigay, kushinine anoo fartiga saaray oo Ilaahay la ogyahay waa 10,000na kama qaadan, been ku sheegi maayo.
Maya. Kunka gogoshow ku dhigay ma guriga aa seexanaysayna?
Maya, ahaan qaraabada, adeer abti.
Sug, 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 lacagtu waa lacagtu kugu aroosay miya?
Haa, 2000.
Macnihi arooskii kadib soo isma arkinaha adig ninkaas oo islama seexan?
Haa.
Wax lacaga kuma lahan dee. De xaqiiq waay, meherayba ku leedahaba.
Meherkaaga meequu hay? Shukri, sug baltaas aan fahmo.
1500 ahaa meelkeyga.
Oo doolar. Ah, sax run miyaa warkaas? Mud ka soo bax. Ii sug Jimcaal, run miyaa 1500 oo meher kugu leedahay?
1500 ma igu maray aniga.
Habeen.
$200 igu wala xiran tahay, fiiri hadda warka saas yaa furi maayi.
Aniga ma aniga kaasaan niyow Jimcaalow, ma 2000 lahayd?
War naagta aniga waayo ma arkin cadkeeda inuu naagtaas aan bay kaxaanta weligeed meela joogtaa ba ilaa ima haysee, adiga dhaqalka ugu hayseen halaga dhaqalay, maxkamadda haga dhaqdo bis.
Waxa u fadhin waxay yihiin soo laguma dhaqin. Dhegayso Jimcaale, adiga ma Ilaahay wuxuu ku oga 2000 miyaa lacagta leedahay mise 10,000 waa lacagta leedahay?
Anigu wixii qarash uga baxa rabaa aniga.
2000 waaye, labada kunna maxkamaddaa ku siinaysa, maxaa ka rabtaa?
2000 ma ahan, 2000 waa ka
Calisow, ha dhaarto, 2000 oo yahay ha ii dhaarto.
Kitaaba mare uga wade Jimcaale.
Kitaaba mara.
Soo xisaabsan waxaa kitaaba mare.
Ha, kitaaba mara.
10,000 kuusuu ku sameey weydi Daahir.
Bugi qariin waa soo xisaabaa.
Oo kaale, waxaan ku weydii Daaro, adaan su-aal ku weydiina. Xaaska aan anigu guursanayo, lacagtii aan ku doonto iyo xoolihii aan ku doonto marka aan furayo ma ii celinin?
Aan kuu sheego goormay kuu celinaya. Markay dhaqmi weysa ayada ku diido, ee dhaqan hadday diido, lacagta way kuu celinaysaa diinta.
Mudasir soo qabo, ninkaasaa shiiqe.